Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo wakhtigan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijka waxaynu diradda ku saarnaa ciyaaraha dalka iyo kuwa dibadda, waxaana ku gorfeynaa arrimo la xiriira ciyaartooyda, kooxaha iyo horyaalada kala duwan ee dunida. Waxaa maanta barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonaa arrinta ku saabsan kooxda kubadda koleyga Soomaaliya ee lagu magacaabo ILS oo iyadu isaga baxday horyaalkii kubadda koleyga Soomaaliya ee ka socday garoonka Wiish ee magaalada Muqdisho. Xiriirka kubadda koleyga oo iyana ganaxyo kasoo saaray arrintaas. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Waxaa marti ah madaxa kooxda ahna macalinka labaad ee naadiga kubadda koleyga ee lagu magacaabo ILS, Macalin Daauud Diriye Fiidshe. Isaga ayaa barnaamijka igala qaybgeli doono. Arrimahaas iyo kuwo kale aan wax ka weydiin doonaa. Waxaan fursad u siin doonaa daawadayaasheenna inay uga qayb qaataan qeybaha qadadka taleefanada intaynu barnaamijka ku guda jirno. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura. Saaxiibkii Cabdixamiid Karasaay ayaa dhinaca farsamada ka qaabeynaya, halka Khaalid Xaaji Maki uu yahay kaamirada. Isku dabaridka guud ee barnaamijkana waa saaxiibkay Cali Nuur Salaad. Waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay Universal TV studio. Sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, waxaa marti ah macalinka labaad ee kooxda ILS, Macalin Daauud Diriye. Macalima, ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa Universal TV stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaan mahad u celinayaa stuudioga Universal ee magaalada Muqdisho. Waana kusoo dhowahay, soo dhaweyn fiican, gacmo furan sida lagu fidiyeen waa u mahad celinayaa.
Waa tahay. Waxaad iga warantaa xilli ciyaareedkan kooxdaad adigu madaxa kooxda ka tahay, sidoo kalena aad ka tahay macalinka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kooxdani waa koox sanadkii dhow ay qaaday koobkii Jenaraal Daa-uud. Hase ahaatee horyaalkan hadda socdo waxay aheeday koox aada iyo aad loo soo carbiyey oo tababarkeedu aada iyo aada u sareeyey, oo kaalinta cayaartii andaatadii aheeday oo nala ka badiyay, inta kaleetana aan soo wada badanay.
Waa tahay. Waxaa soo baxaya war sheegaya ILS inay iyadu isaga baxday ciyaaraha kubadda koleyga Soomaaliya, sidoo kalena xiriirka kubadda koleyga uu soo saaray ganaax. Arrimahaas si faahfaahsan ma noogu sheegi kartaa, macalimo?
Waxaan kuu sheegayaa inaan cayaarta iskaaga baxnay way jirtaa. Sababaha nagu kalifay inaan cayaarta iskaaga baxnana, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga xubnihiisa iyo guddoonkiisa ayaa u sababay inaan cayaartaas iskaaga baxno. Waxayna aheeday qodobo kamida qodobadii lagu maamulayay xiriir ayay jebiyeen. Hase ahaatee markay jebiyeen, anaka markaan dhahnay hal qof, laba qofood oo naga baxday, qodobkaasna waxaa waaye qodobka saddexaad. Qodobkay jebiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wuxuu sheegayaa koox kasta waa inay soo diiwaan gashataa 15 cayaartooy. Hase ahaatee kooxahii oo dhan 15 ayay soo diiwaan galaysteen. Iyadoo saas maalintii furitaanka wuxuu ku dhawaaqay oo qoraalka ku jirin cayaartooyda Soomaaliyeed maanta duruufo badan baa jiro, kii dhinta waa la bedeli karaa, kii dhoof. Anaka kooxda ILS waa soo diiwaan garaysanay. Waxaa dhacday laba nin inay naga dhooftay. Guddoomiyo, laba nin ayaa naga dhooftay ee mabadaana gelayo oo dibadda ayaan ka doonanaynaa. Wuxuu yidhi cid alle ciddaa rabtiin aa keensan kartiin. Markaan keenana wuxuu yidhi taas afaha qaarkood 18, 16, 17 ayay ku dheeleynaan dhahan. Kooxahaasi waa kooxo yar yar. Saddexda kooxood oo qodobkan qabanayana waa Hegan, ILS iyo Dekeda. Meeshana kuma qoro waa koox yar iyo koox weyn. Mar kastabana oo la qabanayo tartamadana, shuruudaha iyo xeerarka loo soo dejinayo, ha yaraado amba ha weynaado, waa hal qodob ayaa wada qabanaya oo xeerku dhiga.
Waa tahay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa noqol xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ka soo baxay taariikhdu markay ahayd 11-kii February sanadkan 2016. Nuqulkan waa in waaxda socdaalka iyo jinsiyadahan idhaahdee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga loogu gudbinayay in ciyaartooy basket kuna biraya kooxda ILS, waxaana ku saxiixan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga Cabdullahi Nuur Maxamed Cadaani. Marka miyaysan iyagu ka warqabin qoraalka?
Haa, waayo maalintii kowdii intaan horyaalka bilaaban ayuu yiri koox kasta waxa ay keensan kartaa laba cayaartooy oo ajnabiya. Sidaa darteed waa u tagnay, waxaan anay waa keensanaynaa, hal ninaa helnaan dhahnay oo South Sudan oo Kenya joogo. Ninkaasaa noo ogolaaday. Marka waxaan rabnaa inaan warqad noo qorto oo noogu gudbiso waaxda socdaalka. Sidaa darteed sidaa u muuqataba warqadda ama intistaatada iyo saxiixa hoos ku qoran waa guddoomiyaha kubadda koleyga Cadaani. Hase ahaatee markaan keenana wuu diiday.
Maxay tahay waxyaabaha ay idin sheegayaan inay idinkaga hor istaageen ciyaartooygaas inuu idin ciyaaro horyaalka hadda socda? Ma waqtigii kala iibsiga ayaa la dhaafay? Ma waqti ku habbooneen in ciyaartooy la keena dalka ayaad keenteen idinku?
Maya, waxay nooga hor istaageen, waxay yidhaahdeen qodobka saddexaad ayaa idinka hor istaaga oo ah 15 cayaartooy waa inaad soo diiwaan galaysataan. Hase ahaatee shantiina waa qorateen, diiwaanka ayayna kugu jiraan. Waayo waxaan dhahnay laba nin ayaa maqan, labada ayaan bedelinaynaa, labadii ayuu kamid yahay, waa la keensan karaa. Ninka ajnabigaana adigaa fasaxay oo tiri waa keensan kartaa, markaan keenana wuu diiday.
Waayahay, idinkoo hadda tartankii isaga baxay, waxaa la idinka mamnuucay inta horyaalka ka dhiman inaadan ciyaari karin oo tartanka sidaas aad uga maqnaataan. Macalimiintii kooxda min hal sano ayaa ciyaaraha kubadda koleyga laga ganaaxay. Arrintan maxay idinku keeni kartaa ka koox ahaan?
Ka koox ahaan wax dhibaataa dhiguma keenayso, waayo qodobada oo shuruucda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga kuma qoro macalinka hal sano ayaa la ganaaxi karaa. Waayo waxaa fiiri kartaa qodobka 14aad amba 12aad, wuxuu qorayaa macalinkii falfalxumo ama garoonka cayaarta laga wadi waayo tarabuunka ayaa la saarayaa. Qodobkani haddii loo u laabtaan dastuurka amba xeerka lagu maamulayo intaba kuma qoro. Waayo waxaan ujeednaa xiriirku inuu hiilinayo koox kamida kooxaha kamida.
Waxaad tilmaamtay in hadda macalimiintiinu iyo hadda dhibkeedin gaaray, marka ama ka kooxaan inaad tartanka ka baxdaan idinku geystina wax dhibaata aysan idinku haynin. Waxaad xustay in macalimiinta marka laga hadlayo falfalxumo ama waxyaaba aan ku wanaagsaneyn ciyaartu marka ay sameeyaan ay mudanayaan in tarabuunka ama banaanka laga geeyo halka ciyaartu ay ka socoto. Marka macalimiinta maxay kula tahay in adigu lagu qoonsaday?
Macalimiinta waxaa lagu aqoonsadaa, macalimiinta iyo cayaartoyda waxaa qarash geliyo naadiga ninka ugu sarreeya. Ninka ugu sarreeya haddii uu yidhaha kooxda ha ka baxdo, dheeli mayno, isla saacaddaas inaan ka baxno ayay waajibkeeda tahay. Waxaana lagu aqoonsaday cayaartii score sheetka markaan tagnay ninkaan lagu daro, lagu dari maayo ama lagu daraa maya. Odayaal iyo waxyaalaha fargaleen, wuxuu yidhi ilaa ma ay jirto qodobkan, mana ma lagu dari karo. Sidaa darteed aan iskaaga baxna anaka cayaarta.
Maxaa idin diidaya inaad wadaxaajood kale ka gashaan, meelo kalena aad ka tusaaleysaan ciyaartooyga markaas aad ku adkeysanayseen inuu idin ciyaaro, idinkuna aad ciyaartaan oo dhibcihi aydan idin dhaafin?
Waxaa noo diidayo ninkani waa nin ajnabi, hase ahaatee waxaan ka keenay meel fogaan ka keenay, qarash fara badanaa nooga baxay. Ninkii maanta kuu yimid haddii la yidhaahdo kuu cayaari maayo, oo wuxuu u qaadanayaa in adig isaga dartiis aan loo ogoleen waddanka. Markii uu yimidna oo mahad gooniyo u jeediyey guddoomiyaha laga sheegayo waa been. Waxyaalo badan baa jiray oo la dhihi jiray waddanka Soomaaliya lama tegi karo, meelo badan ayaa
wax laga tusay.
Wax laga tusay. Hase ahaatee haddii cayaartii laga sii joojiyey, muxuu u qaadanaya wixii la sheegaya inay run yihiin? Midda kaleeto, xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga cayaartooy fara badan oo dibadaha jiro iyo akhyaar maamuli jirtay iyo kuwo garsoori jiray ayaan waxay ku eeday jireen waddanka gudihiisa ma la ogolo in dad kale ay yimaadaan gudaha Muqdisho.
Oo waayo kooxihii
Waa kuwe dadka imanaya? Ma dad hore ciyaaraan kubadda koleyga u ciyaari jiray? Ma ciyaartoy Soomaaliyeed oo dibadaha ka ciyaarta?
Cayaartoy Soomaaliya Cayaartoy Soomaaliyeed oo dibadaha jiro. Marka aniga waxaa in cayaartooydii heer qaran ee dibadaha joogay inaan soo wadno oon gudaha keenno ee cayaaraan, dabadeedna asaga oo ku faano oo yidhaahdo waa kuwan maanta dadkii ee qaranka oo dibadaha dhihi jiray dibadda laha laga wado, maanta inay gudaha ka cayaarayaan. Marna uu yidhaahdo wixii saacaddaas ka dambeeya wax oo qaran ah oo dibadda laga keeni kara male, ninkii qaran rabo gudaha waa inuu yimaada. Cayaartooydii laba cayaartooy ayaa marka hore keenay, cayaartooydii kaleetona waxay soo wadeen saddex kale oo cayaartooy oo Soomaaliyeed. Markay keeneenna meeshii laga rabay inuu muujiyo erayadii uu dhahayo oo ka rumeeyo, wuu beeneeyey. Wuxuu yidhi waxa cayaari kara male.
Waa tahay. Naadiga kubadda cagta ILS ganaaxa ee markaa la duldhigay waxaa ku jirtay in ay kooxdu markaa ku murantay 15 ciyaartooy ka badan inay garoonka la timaado, uu ku jiray ninkan Koonfurta Suudaan kasoo jeeda. Xiriir sidaas ayay ku doodayaan. Ma la oran karaa way jirtaa laftirkeedu tirabadsi inaad idinku damacsaneedeen sida hadda xiriirka uu leeyahay, mise waxaad leedahay arrintaa ma jirto?
Arrintaas way jirtaa, balse waxaa waaye sharciga iyo dastuurka yaa ilaaliyo xiriirka kubadda koleyga. Kooxo kaleeto ayaa jebiyaba oo horteen ku dheelay ilaa 18, 16, 17. Waan u sheegnay, waxaan dhahnay kooxahaas ayaa ku dheelay. Wuxuu yidhi kooxahaas waa kooxo yarar, saddexdan kooxood oo qodobkan qabaa, saddexda kooxood oo qodobkan qabana oo dhahayana kuma qorno. Koox kasta waa inay soo diiwaan garaysataa 15 ciyaartooy oo keliya oo yiri.
Waayahay, isla meeshaas saddexda koox midi waa idinkoo ILS, labada koox ee Hegan iyo Dekada marka iyana dhankooda la fiiriyo, ma waxaa u ciyaara 15 ciyaartooy in ka badan sida kooxaha yaryar?
Dekada waa dekada inay u cayaareen ayaa dhici karto iyagan, laakiin 15 cayaartooy oo keliya u cayaartay oo ku jira mid ajnabi. Ajnabigiina markii dambe wuu iska daray markuu wax tari waayey.
Laakiin tiradu 15 ay ahayd, ama ajnabi ha ku jira ama Soomaalida kale.
15.
Waayahay, idinku maxaa idiin diidaya marka inaad raacdaan saddexda qodob, saddexdiina koox, go-aanka la idinku adkeeyey ahaa in 15 ciyaartooy aad garoonka keensataan ciyaar walba?
Waxaan u raaci weyne waayo afeef hore, waxaa Soomaalida waxay tiraa afeef hore lahaw ama adkaysima dambe. Waayo horey ayaan uga dignay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, oon dhahnay kooxahan 18, 16 ay ku dheelahayaane sharciga ma u fasaxayo adeer, shaqo kuma liidaan la yiri. Marka maadaama kooxihii kaleeto oo loo fasaxay, annagana maxaa noo diiday inaan 16 ilaa 17 dheelin?
Waa tahay. Marka hadda ILS tartankii way ka maqan tahay, xagaaga dambe sidee kusoo laaban kartaan ayay idinla tahay, maadaama xiraadda laydinka qaadayo marka horyaal?
Horta hore naadiga ILS waa dhalinyaro yaryar oo curduna oo 13-kii Abriil ay kusoo biireen, iyagoo ka yimaadeen cayaarihii degmooyinka. Mar alla markay soo galeenna kaalinta labaad oo horyaalkii dhammaaday kankii ka horeeyey ayay soo galeen, iyagoo u sababeysanayo guddoomiyaha hadda ah, guddoomiyaha Cadaani, oo u sabab yahay ka qaaditaanka horyaalkii laga qaaday. Waayo cayaartooy oo meesha waxaa maamulo marba haddii cayaarta bilaabato labada garsoor amba saddexda garsoor amba xeer ilaaliyaasha. Iyadoo taas ay jirto ayuu wuxuu ku dhaqaaqay awood bacteria oo dictatori camal ah. Laba nin oo cayaartooy waa taqaanaa, way isxusuleynay, way isdilaysaa. Garsooraha wuxuu arkay oo xukumi karaa. Wuxuu arkay midkaana jug la siiyey, kii kaleeto gacan qaaday, kii kale gacanta markuu qaaday iskolofeed la siiyey. Maxaa jiro yiri? Ninkaasuu jug siiyey, ninkaasba ninkaasuu jug siiyey. Aawe soo baxa, isagoo garsooraha la tashan, miiska la tashan, isagoo gudaha in soo galo, wuxuu yidhi hebel soo bax. Sidaa darteeda kaalinta koowaad iyadana horyaalka hore nool kaga qaaday.
Waa tahay. Daawadayaasha goordhow waxaan fursad u siin doonaa in barnaamijka qeybaha qadadka teleefanada ay kaga qayb qaataan, iyagoo aragti kasoo dhiibanaya siday u arkaan mid kamida naadiyada ugu tunka weyn horyaalka kubadda koleyga Soomaaliya, gaar ahaan naadiga la yihahda ILS, inay isaga baxday gebi ahaanba tartankii xiriirka Soomaaliya kubadda koleygana uu ganax duldhigay. Dib haddii aan kugu soo laabto, Macalimu Daauud Diriye Fidshe.
Waqti dheer ayaan ciyaaraha kubadda koleyga Soomaaliya kusoo jirtay. Xilliga barisimaadkii markaan dib u eegno ama u milicsano, qaabkee lagu keeni jiray ciyaartooyda ajaanibta? Xeerarka waqtigaas deganaa haddaad ka warqabtay ama u yeelay xiriirka Soomaaliya kubadda koleygu, qaabkee ayay ahayn?
Waqtigii bersamaadkii intii kacaanka lamid ah iyo wixii ka dambeeyey, wax ciyaartooy ajnabi maba la keeni jirin, waayo ciyaartooyda Soomaaliyeed ayaa waxay ahaayeen kuwa ajnabiga ka fiicnaayba, waayo jaamacadaha la qaban jiray, dugsiyadaha la qaban jiray, degmooyinka la qaban jiray, gobolada la qaban jiray. Waxaana kasoo bixi jiray ciyaartooy qualified oo aad iyo aad u fiican. Marka baahi ma ay jirin dibadda ciyaartooy in laga doono.
Waayahay, hadda marka waxaad leedahay in dibadda la aado oo ciyaartooy ajaanib in dalka la keeno kooxo inay ku fakeraan maamulkooda waxaa keenay tartamo badan oo aan dalka ka jirin iyo meelo laga abuuro ciyaartooyga kubadda koleyga Soomaaliya.
Haa, waayo tartamo badan oo la abuuro ma ay jirto, meelo badan oo laga cayaaro ma ay jirto. Haddii cayaar la qabtana, waxaa la qabtaa cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Aawo dugsiyadii? Aawo jaamacadihii? Aawo goboladii?
Waa maran yihiin.
Waa maran yihiin.
Adigu waxaad tahay macalin kubadda koleyga, volleyballka iyo ciyaaraha kale ee la ciyaara, sida ciyaarta kubadda gacanta ama handballka la yidhahdo.
Handball.
Adi maxaa kuu diidaya laftirkaaga inaad soo saarto ciyaartooy dhalinyaro ah, is abaabushid, la kaashatid haddii jirto ganacsato Soomaaliyeed, haddii ay jiraan mas-uuliyiin dowladda ay jecel in ciyaartooy kubadda koleyga la helo? Ka macalin ahaan adi weli tilaabo caynkaasa ma ku fakarta inaad qaado?
Waa ku fikiray, hase ahaatee ilaa xad cayaartooy yaryar oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee taalaantigii waqtigii oo cayaartooyda kubadda koleyga, kubadda cagta, vooliga isku taalaanti maaha. Cayaartooyda kubadda koleyga waxaa la rabaa nin jinsigiisa amba jirkiisa uu dhisan yahay, dheer yahay. Maanteeto waxaa arkaysaa cayaartooyda dheerdheereed oo jirkooda aan dhisneyn, kuwaasoo idil waa soo saaray. Maadaama aan soo saarana, ilaa haddana weli waa wadaa tababarkooda.
Waa tahay. Xidigaha hadda marka aad tababarkooda wadid, haddii ay noqon lahayd ILS ama kuwo kale, sidee ku yihiin markaad eegto? Farsamadii aad ka doonayso way soo gaareen mise weli waxaad is leedahay wax badan ayaa u harsan?
Wallaahi kooxda ILS waxaan jeclahay farsamadii inay soo gaareen ay mateli karaan qaranka Soomaaliya, cayaartoyda u cayaarta ILS, waayo waxaa ku jirta lix nin oo dherdheer oo u qalmaba inay mar kasto qaranka ay difaacaan. Waxaa kaloo ku jiro cayaartooy kaleeto oo taf eh oo gaagaaba kulligood. Waayo waxaa keenay in xiriirka oo soo fargashto horyaalkan cabsi laga qabo kooxda ILS, kooxaha qaarkoodna oo uu isaga oo garab siinayo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa qodobkan 11aad, haddii aad dastuurka haysato amba xeerka, wuxuu qorayaa tababaraha, wuxuu qorayaa haddii guddoomiye amba xokeeye cayaarta laga wadi waayo, waxaa laga qaadaa amba aan loo aqoonsaneen in xilka laga qaado oo koox ahaaneed. Sidaa darteed falkaas wuu dhacay, wayna gari waayeen andaatadii annakii heegan. Waxaa dhacday in guddoomiyaha naadiga iyo xokeeyihiisa haddana shacab waxaa sii socota oo qodobka uu sii qoraa in koox haddii laga wadi waayo difoosayaasheeda labada dhibcood laga qaado, taageerayaashooda labada dhibcood laga qaadayo.
Taageerayaashooda
Sidaa darteed taageerayaashiina waxay ku kaceen fal gacanka hadala iyo bistool inay la soo baxaan, ayna gacanta u geystaan xubin ka mida xiriirka. Galabtii cayaarta markay dhamaatay, xubnihii xiriirka ay joogay meeshaas waxaan dhahnay, waa ujeedaan cayaarta, maxaa wax ugu qaban weyseen mase maxaa ka qabaysiin? Anaga gacanteena faraha ka baxday, waxaan ka qaban karna male ilaa guddoomiyaha uu ka yimaado. Ilaa hadda wax cid ka qabatana ma ay jirto kooxdii. Haddana kooxdii markaan aan nimidna, isla kooxdii awgeed ayaa nool kugu diiday nimanka inaan la cayaarno, wiilashay cayaarsiin.
Hadda ciyaartooyga Koonfurta Sudan kasoo jeeda ma dalka ayuu weli ku sugan yahay mise dib ayaad u celiseen?
Dalka kuma sugn, dib ayaan u celinay. Waxaa joogase cayaartooydii ka yimid Canada, America iyo maxaa la dhahaye Kenya oo Soomaalida ahay oo bateli jiray qaranka. Isaga hadda ka hor wuxuu yiri waxaa cayaartooydan Ilaahay mahadiisa in maanta inta ay soo galeen, kuwii uu ku faanayay shalayna uu diidayay ayaa wadanka jooga. Waxayna diyaar u yihiin wax kasta oo dhaco inay dheelaan hamigooda ee u cayaaraan ee ilaa heer qaran ay ka gaaraan. Wadankana ka bixi mayno ilaa go-aankii aan kasoo qaadano Canada amba America aan ka gaarno oo cayaarta.
Ka koox ahaan, maadaama aad tihiin ILS, inta badan Tartan kasta oo dhaca ciyaartoydiina qaar ganaxyo ayay la kulmaan. Mararka qaar waxaa dhacda kooxda laftirkeeda in ganaxyo adag la duldhigo. Maxaa soo celcelinaya fadqalooyinkan kooxdiina markaa la tilmaamayo inay garoonka ka dhex sameyso?
Waxaas dhan oo la sheegaya waa been. Kooxdeena weli mid cayaartooya oo ganaax la dul dhigay ilaa maantadan ma i jirto. Kooxdeena ma jirto maamulka iyo macalimiinta oo markaan aan ahayn ka hor ganaaxya la duldhiga ma jirto. Waayo kooxdeena waa kooxda keliya haddii shacabka amba cayaarya dadweynaha daawada cayaarta ama macalimiinta xitaa kooxaha kale ee iyo garsoorayaashaba ay aaminsan yihiin kooxda ugu akhlaaqda iyo dishibliinka fiican inay yihiin uguna cayaar wanaagsan.
Waa tahay. Taageerayaasha ILS hadda qaarkood ay macquul tahay inay Universal TV kaa daawanayaan, maxaad ku qancinaysaa maadaama xagaagan inta ka harsan ciyaaraha kubadda kolayga Soomaaliya aysan soo xaadiraynin garoonka oo ay kooxdoodu tartanka ka maran tahay?
Kooxda weligeed way jiraysaa intii ay kubad kole ay jirto. Waayo ma aha maanta ninkan maanta xiriirkan ma aha xiriir geedka oo abuuro oo jirka, waayo sanad kastaba xiriirada waa la doortaa, xiriir cusub ayaa soo bixi karo. Hase ahaatee kooxda ILS way jiraysaa, wayna jiri doontaa, xagaayada soo socdana way kasoo qaybgelaysaa garoomada.
Fikirka ah in aad ciyaartooy ajaanib aad kusoo birisiin safkiina idinkoo haysta tira xadidan oo ah 15 ciyaartooy, taasuu xiriirka hore usoo jeediyey, ma ka tanaasulaysaan mase halkeeda ayay idiin taagnaanaysaa?
Weli waxaan jecelnahay cayaartooyda ajaanibta labadii inaan soo dhamaystirno ayaan jecelnahay. Waayo xeer, waayo xeerkan waa la bedeli karaa, ma aha aayad qur-aan oo la bedeli kara ma aha. Aayaddan xeerkan waa la bedeli karaa, waxaa lagu bedeli karaa xiriirada amba kuwa dambe oo soo socdo waxay dhici karaan sida dastuurka oo kaleeto. Wuxuu qorayaa 20 cayaartooy ayaa soo diiwaan garaysan kartaa, dastuurka gacantaa ku hayso. Hase haatee kan waa xeerkii lagu maamulayay oo dhahay 15 cayaartooy. Haddaba waxaa ku dheela qaarar kooxaha qaarkood waxaa ku dheelo 16, 17, 18, ilaa hadda up to now ay ku dheeloohayaan.
Waa tahay. Daawadayaashan haddii aan dib u xusuusiyo mawduuca barnaamijka, wuxuu ku saabsan yahay naadiga ILS oo iyadu qayb ka ahayd kooxaha horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya oo iyadu isaga baxday tartanka horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya oo waqtigan ka socda garoonka Wiish ee magaalada Muqdisho. Waxaana nala fadhiya macalin ku-xigeenka kooxda ahna madaxa kooxda ee naadiga ILS, waa macalin Daauud Diriye Fiitshe, wuxuuna sharaxayaa sababaha keenay ka koox ahaan inay tartanka isaga baxaan, tii oo ay jirto in xiriirka Soomaaliyada ee kubadda kolayga uu sii duldhigay ganaax ah inta xilli ciyaareedkan ka dhiman inaysan ciyaari karaynin horyaalka kubadda kolayga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale min ganaax hal sana ah la duldhigay macalimiinta naadiga ILS ee kubadda kolayga. Marka waxaad nala wadaagi kartiin aragtidiina ku saabsan ILS ka bixitaankeedii iyo xiriirka Soomaaliyada kubadda kolayga go-aanada kasoo baxay sidaad u arkaysaan iyo sharaxaadda uu bixinaya macalin Daauud. Haddii aad su-aal xitaa qabtaan waad weydiin kartaan macalinka, fursad ayaan idiin siin doonaa goordhow. Daawadaha telefoonka ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, Maxamed Shuuriye.
Waa ku salaamayaa walaal, codkana sare u qaad, waxaad ii sheegtaa magaca iyo goobtaad joogtid.
Magacu walaal waa Hani Cabdi, waxaan joogaa Caabudwaaq.
Haye Hani, haddii aad la socotid kusoo dhawow barnaamijka horyaalada ee telefishinka Universal.
Waan kusoo dhawahay walaal barnaamijkan, waan la socdaa. Horta waan salaamayaa guddoomiyaha ISL ee xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed.
Waa macalinka naadiga ILS, waana macalinka labaad, macalin Daauud Diriya Fitshe.
Waan salaamayaa macalinka.
Wuu ku maqlayaa.
Marka labaad horta waa ka xumahay kooxda in sida macalinka hadalkiisa aan ka dareemay kooxda xiriirku waxay saareen culays zaaida.
Waa tahay.
Waxaana leeyahay wixii horta waxay ahayd Xuseen Shir wuxuu yidhi sami ruuxii dugsadaa sadkiisa ma waayay, sax iyo qalad wixii dhacay xaal baan kaa siinayaa, sila qasima raalli ka noqon. Marka waxaan leeyahay kooxda wixii dhacaba u dulqaata, insha Allah khayr bay noqon.
Waa tahay Hani, aad baad umahadsan tahay Hani oo Caabud Waaq nagala soo xiriirtay gobolka Galgaduud. Waxay idin leedahay dulqaad muujiya oo way iska dhammaan doonaan culeysyada hadda idinsoo food saaray, macalin Daawud.
Hani, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaana ii muuqato inaad tahay dad gabar shaksiya oo Soomaaliyeed oo jecel ciyaaraha, waayo dulqaadka mar kastoo haddii la muujiyo wax natiijo ayaa kasoo baxdo. Waayo anaka waxaan u dulqaadan weyn oo cayaarta aan ugu baxno waxaa weeye xiriirka Soomaaliyeed ee maanta maamulayo Kubadda koleyga wuxuu noo geystay saddex jeer ayuu gaf noo geystay, kii hore iyo horyaalkii hore Jenaraal Daa-uudkii, kanna waa kii saddexaad. Marka dulqaadkii waxaa naga qaada saas waaye. Marka taageerayaasheena waxaan leenahay waa ka raaligelinaynaa xanaaq yar oo na qaado garoonka ka baxna.
Waa taa, waa mahadsan tahay Macalin Daawud. Dib baan kugu soo laaban doonaa. Qeybaha qadadka teleefanada iyo saaxiibada barnaamijka jecel inay ka qayb qaataan ayaan fursadda sii siinayaa. Daawadaha xigaalo, asalaamu calaykum. Daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay, qadka kale ayaan u gudbayaa ee daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo deegaanka?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, haddii aad la socotid walaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka.
Barnaamijka nihow waa la socdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaceyga waa Aadan Axmed Cabdalle, waxaan kasoo hadlayaa degmada Waaberi.
Haye, soo dhawo Axmed.
Aadan Axmed Cabdalle, waxaan ku magac Hindi.
Waa tahay, Aadan Axmed Cabdalla, soo dhawo saaxiib.
Niyahow, maasha Allah, kooxda ILS waxaanu ahay taageero aada oo u sareeyo oo alxamdulilahi mar walbana waxaan jeclahay inay ahaato horyaalka wadanka oo alxamdulilah Soomaaliya intaan.
Waa tahay, maadaama kooxda aad taageera u tahay, xagaagan inta ka dhiman kooxda horyaalka way seegi doontaa. Ka taageer ahaan adigu sidee bay kula muuqataa arrintaa iyada ah?
Wallaahi waxaan tegi jirnay mar walba markii ILS ay dheeleyso, waxaan ahayn taageerayaasha khaas ku ah oo alxamdulilah mar walbaba guul iyo guuldaraba la qaybsada. Haddii micnaha kooxda guuleysatana annaga dhan aan wada guuleysana, hadday guuldaro ku dhacdana annaga dhan aan wada guuldarada aan wada gaarsan tahan.
Waa tahay, marka waxaad rajeynaysaa xagaaga dambe inay dib usoo laabato kooxdii aad la dhacsaneedeen hab ciyaareedkeedii kubadda kolayga?
Wallahi waxaan dhehaynaa ILS jiro joog mar walbana, alxamdulilah guul iyo guuldaraba waa dul taagana oo alxamdulilah mana faaruqi mayno, waana jecelnaha insha Allah mar walba inaan alxamdulilahi aan u ahaano.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Aadan Axmed Macalim oo nagala soo xiriiray degmada.
Aadan Aadan Axmed Cabdalle, Aadan Hindi.
Waa tahay Aadan, waa mahadsan tahay saaxiib, waan ku mahad celinayaa qaabkaad barnaamijka qayb uga noqotay. Macalin Daawud, haddii aan kugu soo laabto, hadda kooxdu waxaad xaqiijiseen inay iyadu tartanka isaga baxday, xiriirkana ganaax ay kala kulantay oo xagaagan inta ka dhiman ay maqnaan doonto. Tababarkii kooxda ma istaagaya mase waa sii soconaya?
Wuu socdaa, isla saacaddaasaan kula hadlayo maanta oo Jimcaha oo fasaxa mooye, tababarkooda wuu socdaa.
Waa tahay, marka qaabkee tababarka u samaysaan? Ma gelinka hore iyo gelinka dambe maalintii, mase hal gelin ayaad qaadataan 24-ka saacba?
24-ka saacba laba gelin ayaan qaadanaynay oo ah habeenkii iyo subaxda hore. Subaxda hore waayo ciyaartoydeena waa ciyaartooy mutacalimiina oo jaamacadaha dhigto, dugsiyada dhigto. Salaada subax markii laga soo baxo ay soo galaan tababarka, hal saac markii la gaarana way ka baxaan. Habeenkiina maqribkii soo galaan, ilaa 3 saac habeennimo ayaan tababarka bixinaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dib aan kugu soo laaban doonaa. Daawadaha markan telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacay, deegaanka?
Waxaan ka soo hadlayaa Caabud Waaq, magacayga waa Muumin Qoran Maxamed Shuuriyadu, waa ku salaamaya adiga iyo Macalin Cabdalla.
Waa tahay, waynu kaa qaadnay aniga iyo Macalin Daa'uud. Haddii aad la socotay barnaamijka, hore u gudagal.
Waan la socday. Niyow, madax adeega Soomaaliyeed way waxa ciyaarta mar walbana looga badinayo. Marka macalinka waxaa la rabay ciyaartayduu keensaday in lagu tixgeliyo, nin shisheeyaa buu ahaa, in lagu tixgeliyo xaq u lahaa.
Waa tahay, maxaa kaloo intaa raacinaysaa?
Waxaan kaloo raacinayaa ciyaar walba oo la qabanayo oo qaranka Soomaaliyeed lagu matalayo in laga soo aruuriyo gobolada. Gobolada waxaa ku jira dhalinyaro si fiican u ciyaari taqaan oo ciyaar wanaag muujinayso.
Marka waxaad leedahay dhalinta yar iyana fursad ha la siiyo.
Haa, fursad hala siyaaleeyo. Adiguna waa ina salaamaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal, waan kaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka qayb uga noqotay. Waad maqlaysaa daawadahaas wuxuu soo jeedinayaa tala ah gobollada, wuxuu leeyahay ciyaartooy badan ayaa joogta, macalimiintii kooxda ayaad ka mid tahay, ha lasoo indheeya meelaha oo dadka wanaagsan ee ciyaari karaya ha lagu biiriya kooxda. Ma idiin qorshaysan tahay idinku inaad fursad noocaas samaysaan?
Ha, haddii aanu nahay naadiga ILS, waxaa noo qorshaysan oo xitaa gobolada inaan cayaar saaxiibtinimo u aadno, kasoo wixii nooga soo baxa oo cayaartoy oo fiicanna hore aan uga soo qaadano. Aad iyo qorshaha naadiga ILS ay ka mid tahay.
Waqti aad hadda sheegi kartid oo aad leedahay bishaas ama sanadkaas miyaa jirta, mise waa arrin weli daahsoon?
Maya, arrin daahsoon waayo bisha soo socdo, bishaan bisha ku xigto waa bishii bil oo kheyreysneed Ee Ramadaan.
Ramadaan.
Wixii Ramadaan ka dambeeyo ayaa jiro inaan xitaa hadda waxaa noo yaalo In aan aadi lahayn waqti dhow maxay Baydhabo oo nagu casuumeen inaan tagno, waayo waxaan dhahnay aan ka cudurdaar ka dhiibina, waayo cudurdaarkaas oo ah maadaama horyaalka oo socdo, horyaalka aan ku jirno ma soo bixi karnaan dhahnay. Ramadaan bacda Ramadaan ayaan soo baxaynaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha xiga ee telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, deegaanka?
Walaal, magacayga Mukhtaar Cabdi Ibraahim oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada Anjawdaag.
Haye, soo dhow. Haddii aad la socotidna walaal, barnaamijka hore u gudagal.
Walaal, waan ku salaama. Salaan kadib, waxaan aan barnaamijka haddaan gudagalo barnaamijka ciyaaraha, waxaan leeyahay haddii oo guddoomiyaha uu yahay macni nin oo maxaa la dhahaa isha oo weyn oo aqoon-yahana, waa in uu soo ciyaartoyda Soomaaliyeed uu heer weyn gaarsiiyo oo meel kasta uusan xanaaq samaynin oo uu dulqaad sameeyo si ay Soomaaliya macni midnimadeeda iyo magaceeda uu hor ugu kaco.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadahaas wuxuu leeyahay waxaan idinka rajaynaynaa, maadaama macallimiintii dalkaad qayb ka tahay, in aad samaysaan in ciyaartooyda Soomaaliyeed xoogga la saaray xirfadooda inay sare noqoto, si hadhow loo helo qaran isku filnaansho gaari kara ama markaa Soomaaliya matali kara oo hogaamin kara hadday noqon dhinaca.
Soomaaliyeed oo dibadda jiro oo weligood aan oo dibadaha ku dhashay oo weligood Muqdisho arkin ayay keeneen. Xirfadooda iyo farsamadoodana taageerayaashii kooxaha, iska dhaaf kooxda ILS, kooxaha kale ayaa la dhacay. Kuwaas iyo kuwa lamidana waa.
Tahay Macalin Daawud Diiriye Dirshe, waa mahadsan tahay. Weli qaybihii qadadka teleefanada iyo saaxiibada barnaamijka horyaalada ee Universal ka qayb qaadanaya. Daawadahan, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Shuure, jaalo wanaagsan.
Wanaagsana wacan walaalkay, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Ya waa Geedi oo gobol Gado jooga, degmada Baladxaawo.
Waa tahay, haye saaxiib, haddii aad la socotay barnaamijka hore u gudagal.
Ya hal su'aal ayaan qabaa. Laacib Gado dhashaan ahay, haddii aan imaadan Muqdisho ciyaar fiicanna lama siinayo, si xunaan la dhaqmasay, barnaamijka lagu xalin karaa?
Waxaan jeclaan lahaa adoo codka sare u qaaday inaad ku celisid aragtidaada, walaal. Halo, waa tahay, daawadaas telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaas isna inuusanna maqal ayaad moodaa. Weli qaybii.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo deegaanka?
Waa Saciid Ibraahim Xuseen, Saciid Buna.
Aye, soo dhowow saaxiib.
Mahadsan tahay Maxamed Shuure, adiga Macalin Daawuud. Ruhantiina waa dareemeynaa xaaladaha mar walba kusoo kordha xagga kubadda koleyga. Ruhantiina dhacdan hadda ugu dambeysana waxaad moodaa in taageerayaasha kubadda koleyga ay mar labaad soo xasuus xagga isfaham waaga maamulka iyo weliba kooxaha.
Waa tahay Saciidow, Saciid Buna, waxaa tahay wariye Soomaaliyeed oo wax ka qora ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Adigu arrintan maxaad ka og tahay? Sideese markaa kula muuqdaan dhacdooyinka caynkan oo kale ah?
Ruhantii sidaa la socoto, kooxda ILS waa koox aada u ballaaran, ku talagal weynna way sameeyeen oo ah maaragtay inay aada kooxdooda ugu soo biraan ciyaaryahano waxgal ah oo ay isbidayaan inay markaasi ay guusha hanan karaan oo ay aada u daneynayeen mataqaana inay horyaalkan gacanta ku dhigaan. Sidaa la socotana ciyaaryahano oo xirfadooda aada u sareysa ayay la yimaadeen. Taasna waxay caddeynaysaa in maaragtay aada loogu qanci waayey siday ila tahay maaragtay in ay markaana guusha xaggooda marto. Ayaga laftirkoodna ay fahmi karaan, Macalin Daawud uu fahmi karo, dhammaan taageerayaasha kubadda koleyga ay fahmi karaan, yacni in wax walba sida dhabta loo abaaran, laakiin maadaama ayaga ILS ay la yimaadeen awooddaas baxadda leh, waxay la tahay in lagu diiday oo lagu baxay balantii ahayd in ciyaaryahanadaas ay dheersiin karaan, ayna markaasi fursad u noqon lahayd inay koobkan hantaan.
Waa tahay saaxiibkay Saciid Buna, qoraa Soomaaliyeed oo ciyaarahan ayaa aad inoo kulaalaya. Wax ka yar 10 ilbiriqsi, maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Macalin Daawud, geestaada?
Geestayda waxaan kusoo gabagabayn lahay xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, maadaama ay kusoo fashilmeen internationalka amba dibadda, gudahana ay waxaan ka sameynayaan ma istaahilaan iyo fursadda ule waayo aragnimada leh waxa maamulaan kubadda koleygaan dhihi lahaa.
Naga mudan. Waxaan intaa kusoo afmirayaa barnaamijkii horyaalada oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynay arrinta ku saabsan kooxda ILS ee kubadda koleyga Soomaaliya oo iyadu isaga baxday horyaalkii oo socda, xiriirkuna ay markaa iyana shaaciyeen inay ganaax duldhigeen kooxdaas oo ay ku seegayso xagaagan ciyaaraha uu haray. Waxaa barnaamijka umurahaas inoogu sharxayay macalinka labaad ee naadiga ILS, Daauud Diriye Fitshe. Waan kaga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijka uga qayb galay. Macalin Daauud, waxaan ku leeyahay waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaan mahadinayaa adiga iyo Universal TV.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijkii. Anigoo Maxamed Shuriye Nuur ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkii Cabdixamiid Karasaay ayaa dhinaca farsamada ka qaabeynaya, saaxiibkii Cali Nuur. Tan iyo kulankeena xiga intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.